Daawade, ma la socotaa in magaca Google qaabku u samaysan yahay inuu yahay qaab khaldan bilowgiisii uu ahaa, laakiin uu noqdo markii dambe khalad khaladkiisii lagu saxay oo sidaas lagu qaatay? Waxaa laga yaabaa inaad ila yaabayso ood leedahay muxuu sheegayaa, laakiin waxaa la yidhi idaa curifa sabab batala cajab. Haddaad ogaatid sababta iyo waxa keenay khaladkan, wax maarka lala yaaba meesha ma jirayaan. Shirkadda horta waxaa la aasaasay 1998-dii, waxaana aasaasay laba nin oo Maraykan oo la ohan jiray Larry iyo Sergey la ohan jiray. Arday bay ka ahayeen jaamacadda Stanford ay arday ka ahayeen. Waxay ku heshiiyeen 96-dii inay sameeyaan wax baaritaan ay ku sameeyaan internetka, baaritaan ay barnaamij ay ku sameeyaan. Markii hore Backrub ayay u bixiyeen. 98-dii ayaa waxay bilaabeen marka inay sii waasiciyaan, ay weyneeyaan. Okay, waxay ku heshiiyeen marka bal magac in la sameeyo shirkaddan loo sameeyo. Magacii koobaad ay isku waafaqeen in la sameeyo wuxuu ahaa Google. Google maxaa tahay? Google waxaa waaye ama Google waxaa waaye, waxaan naqaanaa 100, waa boqolka wuxuu ka kooban yahay hal iyo laba eber, soo maaha? Kunka muxuu ka kooban yahay? Hal saddex eber. Milyanka muxuu ka kooban yahay? Hal lix eber. Yani bilyanka sagaal eber, kida saas trillion soco ilaa aad marka dambe gaartid hal la hordhigay 100 eber. Taasaa waxaa la yidhahdaa Google. Waxay uga jeedeen marka macluumaadkan uu xambaarsan yahay barnaamijkan inuu noqon doono mid ballaaran oo aad u ballaaran, aad u qoto dheer. Markii marka internetka ay lagu qoriyo oo yani barnaamijkii lagu dhex sameynaya internetka, yaa waxay u qoreen qaabkii la rabay in la qoro qaab ahayn u qoreen. Ilaan Google-ka oo xisaabta waxay u qoran tahay waa Googol. Sidii mayna u qorin qaabkan hadda Google u qoran tahay u qoreen. Okay, markii arkay khaladkii inuu dhacay oo la qoray, ay fiiriyeen, waxay dhaheen niyow sidanaaba ka wacanba tii horeba, qaabkan aan ku dayno. Qaabkii ayay ku dayeen. Marka maalinkaas wixii ka dambeeyey shirkadda Google waxay bilowday in ay sare u kacdo. Marka hore waxay ku bilaabeen meel geresh ay ku bilaabeen xafiis inay ka samaystaan. Kadib meel kale u guureen oo California gobolkaas ka tirsan. Way sii ballaaratay. Waxay sameeyeen 2004-tii marka la gaaray inay iibsadaan Gmail inay samaystaan oo warqadaha la isugu diro. Yahoo iyo Hotmailkii khadka ayuu ka saaray. Kadib waxay sameeyeen systemkan Android inay 2005-tii inay sameeyaan oo systemka oo telefoonada smartiga ay ku shaqeeyaan Android inay sameeyaan. 2006-dii waxay iibsadeen shirkadda ugu weyn ee videoda lagu keediyo oo ah YouTube. YouTube-kan aad taqaanaan Google ayaa iskale oo iibsatay $1.65 bilyan ayay ku iibsatay. Waxay noqotay marka shirkad ballaaran ay noqotay. Way sii ballaaratay, way sii ballaaratay, way sii ballaaratay. Waxay hadda usii gudubtay heer ay maarkino ay ku biirto majaalaad kala duwan, ay ku biirto baabuurta sameynta, ay ku biirto baabuurta iswadda ay ku sameyso, robotaadka ay soo saarto, dhakaa alistinaaci ama AI-da inay soo saarto, ay Chat GTP ay la tartanto. Maanta shirkadda Google qiimaheeda haddii la eego suuqa wuxuu ka joogaa 1.97, yani 2 trilyan ku dhowaad yuu ka joogaa qiimaheeda marka la eego Google iyo shirkadaha kale ee ma arkin mataanaha laha oo magaca guud ay samaysteen la yirahdo Alphabet la yirahdo ayay samaysteen. Ay ku wada midaysan yihiin kuwa baabuurta sameeyo, kuwa robotka sameeyo, kuwan Gmailka, all of them Alphabetkaas ay ku heshiiyeen magacaas la yihahdo. 2 trilyan ayuu qiimahooda gaaraya. Waana shirkadda shanaad ee ugu qaalisan ama ugu saamiyada badan, ugu lacagta badan caalamka marka la eego qiimaha suuqa ay ka jirto marka la eego. Marka waxaad ogaataa, waxaan jeclaa inaan iisoo gudbiyo bal Google qaabkan hadda ay u qoran tahay mooyaane qaab kale in laga doonayo, laakiin qaabkan ayay loo arkaba inuu yahay qaab wanaagsan, saasna lagu socodsiiyey. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.